Dowladdu waxay dadaalba ugu jirta sanadihii dambe sidii u soo celin lahayd infrastructure-ka ama xarumihii caafimaadka dalka dib si ay ugu soo celin lahayd, u tayayn lahayd ayay dadaal ugu jirtay. Sanadka hadda lasoo dhaafay waxaa la dayactiray ilaa 8 isbitaal oo dalka oo dhan ku yaala ayaa la dayactiray lana qalabeeyey. Waa og tahay isbitaaladii dowladda qalabka ugu dambeeya oo wax lagu baaro, CT scankii xataa in la keenay isbitaal Banaadir iyo Martini iyo kuwaasoo kale maamul goboleedyadaba. Waxaa hadda la dhisayaa 6 isbitaal cusub ayaa la dhisayaa oo laga dhisayaa lixda maaragtay maamul goboleed laga dhisayaa. Marka dadaal waxaa la waday sanadihii lasoo dhaafay in la casriyeeyo isbitaalada dowladda, in la qalabeeyo, in la tayeeyo, in khibradda dadka ka shaqeeya dad khubaro ah lagu soo kordhiyo. Ilaa 40 specialist ayaa 8 isbitaal lagu soo kordhiyey sanadkii lasoo dhaafay oo dowladdu ay shaqaalaysay. Marka dadaalkaasi in maxay ahayd tayada iyo adeeg bixinta maaragtay xarumaha publiga ah adeegooda in la tayeeyo iyo in quality qalabkooda kor loo qaado iyo bilicdooda in kor loo qaado, dadaalkaas waan wadnay sanadihii lasoo dhaafay.
Way waxaa jira isbitaallo si toosa ee u maamushaan oo dowladdu ay maamusho oo wasaaradda caafimaadka hoos yimaada, sida Madiina, Banaadir. Ka waran ayaga ee horumarintooda caafimaadka isbitaalladaas?
Waad aragtaa isbitaal Banaadir iyo isbitaal Martini iyo ma aragta hadda oo aan dhisahayno qayb ahaanna u shaqeeya isbitaal Forlarini ama Lasareti. Sidoo kale waxaa shaqeeya isbitaalkii Daynila, asigana uu shaqeeyaa. Isbitaaladan marka magaaladani ku yaalo oo dhan wasaaradda hoos imaado, in aan qualitygoodana aan kor u qaadno, tayadooda iyo capacitygooda kor u qaadno ayaa naga go-an, si lamid ah kuwa maamul goboleedyada. Isbitaal Madiina oo kale aad afka ku dhufatay, isbitaalada ugu waaweyn magaaladan ayuu ka mid yahay, laakiin maamul ahaantiisa waa naga dadban yahay. Booliska Soomaaliyeed ayuu hoos tagaa. Sida isbitaalka xoogga oo asagana hadda capacitigiisa ay kor usoo kacday oo baryahan dambe maaragtay tayada iyo maaragtay shaqada ka socoto ay aad u wanaagsan tahay, asna maamul ahaan waa naga dadban yahay, wuxuu hoos tagaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu hoos tagaa. Laakiin waan ka warqabnaa dhammaantood, maxay si isku mid ah kuwa annagana hoos imaada iyo kuwa hay-adaha kale dowladda saaxiibadeena hoos imaadaba isku si baan maaragtay ugu qareennaa insha Allahu tacaala. Dhammaantoodna maaragtay dadaal shaqo badanaa ka socoto meelahaas oo dhan.
Waaya, waxaa ka mid ah isbitaallo waxaa jira qalabeyn waayihii dambe lagu sameeyey oo wasaaraddu ay qalabeynaysa. Marka ma jiraan qalab oo ilaa hadda caafimaadka bulshada muhiim u ah oo aad isleediin waa inka dhiman yahay, in inka garabsi way fiicnaan lahayd?
Mar kastaba maxay ahayd waxbaa dhiman, markii wax la xaqiijiyay wax unbaa sii dhiman. Maxay ahayd waxa aan rabno waxaa waaye publica meel walba dunida oo hadda maaragtay fragile countrieska aan ka mid nahay ama underdeveloped countrieska, wadamada maaragtay aan horumarsaneyn oo aan ka mid nahay, mar kastaba adeega oo publica ah iyo adeega private-ka ah waxaa horumarsan adeega private-ka horumarsan. Marka waa run, adeega private-ka ah macaash ayaa la doonayaa, lacag ayuu soo saarayaa, lacag ayaa la gelinayaa. Marka mar kastaba adeega private-ka horumarsan, laakiin annaga sanadihii lasoo dhaaf waxaan ku dadaalnay, ayada oo dowladdii aan ognahay kharash xumada jirta aan ognahay, iyadoo budgetka dowladda Soomaaliya intuu la egyahay la ogyahay, ayadoo budgetka 70% amniga iyo security-ga u aado, ayaa haddana waxaan ku dadaalnaa adeega isbitaalada public ay bixinayaan inuu noqdo adeeg wanaagsan, bilicda isbitaalada iyo maaragtay in kor loo soo qaado oo maalin maalinteeda ay sii fiicnaadaan, qalabka ay ku shaqeeyaanna uu sii hagaagsanaado, khubarada ka shaqeysana haddana mar walbaba lasii hormariyo ayaan ku dadaalnaa haddana.
Aad umahadsantahay.
Laakiin mar walba wax waa naga dhiman yihiin.
Waaya.